Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ugu horreynta aad baan ugu faraxsanahay reer Maalmo inaan mutamarkan idinkala soo qayb galo, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo khayrkan aada samayseen, dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii wax ku bixiyey intaba Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waa khayr, xataa hadday hal muxaadara baxdo waa khayr weeyaan. Dadku marka inay khayrka had iyo jeer u taagan yihiin oo ay ka qayb qaataan oo ay wax ku bixiyaanna waa arrin laga maarmaan oo muhiim ah. Dhul gaalaynu ku noolnahay, wixii kastoo khayr aynu geysano waxaa la rabaa inaynu khayrka dadka dhulka muslimkaa ku nool inaynu ka badannahay baa la rabaa, kaga tartan badanno, maadaama aynu khatartana uga badannahay. Inta hadda haddaan kaga baxo, mawduuca wuxuu ku saabsan yahay khatarta ay leedahay isticmaalka drugska ama mukhadiraadku, gaar ahaan ay u leeyihiin dhalinyarada ay u leeyihiin. Mukhadiraadku wax dhalinyarada ku eg keliya maaha. Innagu haddaynu Soomaali nahay, qaar waxaa jira mukhadiraadka dadka waaweyn aada u cunaan oo u baahan in si gooni ah looga hadlo, ilaa ay dhaqankeenna qayb ka mida noqotayba. Waxaa ka mida qaadka oo kale. Qaadku aad baa looga cunaa, dadka waaweyn baa aada u cunaa, mukhadiraadkuna ka mid yahay. Waxaa ka mid ah tubaakada iyo sigaarka oo dadka waaweyn ay aada u cunaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shiishadda iyo waxa lamidka. Waxaasoo dhan waa mukhadiraad. Kuma eka marka dhalinyarada, gaar kuma aha, odayaasha iyo dhalinyarada intuba waa wax ay ka siman yihiin mukhadiraadka noocaasi. Laakiin dhalinyarada waxaa loogu gaar yeelay meeshan waxaan malinayaa waxbaa ka khaldan miya mise codka si fiican baan u gashanayna. Dhalinyarada waxaan ugu gaar yeelnay, dhalinyaradu waa ummadda ubaxeedi weeye, waa ummadda mustaqbalkeedi weye.
Yani lalabanani.
Waa ka fogaya waaba dambeeyey isagoo dhan. Aywa, hadda gabdhuhu gadaal ma laga maqlaya? Maasha Allah. Dhalinyarada waxaan si gaara ahmiyadda loo saarayaa, dhalinyaradu waa maskaxdii ummadda, waa ummadda mustaqbalkeedi weeyaan. Marka mustaqbalka ummadduna waa muhiim in la ilaaliyo. Ummaddu hadday dhalinyarada ka hadlowdo, ummaddaas waa ummadaan jirin. Waa sida geedka miraha mirihiisa oo kale. Geedku aan miro lahayn dee qiimo ma leh. Geedka miraha leh wuxuu ka qiimo badan yahay geedkaan miraha lahayn. Wuxuu uga qiimo badan yahayna waa dee miruhu waa tarankii geedku meeshuu ku faafayey, waa wixii laga intifaacsanayay geedka. Hadaan marka miro lahayn, geedkii intifaac ma laha, wax qiimaa ma laha. Dhalinyaradu marka saasay waxay u tahay ahmiyadu leedahay. Codkii waa baxay miya? Dhalinyaradu marka
Haweenku ma maqlaysaa?
maya, codki waa ka dhumay xagga.
Lama maqlayo, marka codka waa in la hagaajiyo.
Sidii hore miyaa fiicnaa? Saan baan u qabsadaa miya?
Fogaanaysa, afku ka fogaanaya marka saana cod.
Hadda waa okay baan u malaynaya. Okay, good.
Hadda waa la maqlayaa.
Marka dhalinyaradu runtii in xoogga la saaro saasay ahmiyad u leedahay. Waa generationki dadkan dadkii bedeli lahaa wey, waa continuitygii ummadda wixii dee suuro gelinayay. Hadday marka dhalinyaradu kaa halowdo, ummaddaas waa ummad dhimatay wey, waa ummad dhimatay. Saasaan marka xoogga waxaan u saaraynaa dhalinyarada, isla markaana saamaynta waxaan kaloo scientifical arki doonaa drugsku saamaynta qofka uu ku leeyahay caafimaad iyo saamaynta maskaxeed. Wuxuu ku xun yahay qofka dhalinyarada ah, maxaa yeele qofka dhalinyarada maskaxdiisu koritaankeeda weli ma istaagin. Markii wixii korayay la geliyo khalal la geliyo oo wixii disruption lagu sameeyo, waxay u korayaan qaab khaldan bay u korayaan. Marka effectiga ay ku yeelanayaan drugsku dhalinyarada wuxuu aada uga weyn yahay qof weyn oo koritaankiisi dhammaaday effectiga uu ku leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, dadku drugska kuma bilaabaan weynaan, kuma bilaabaan, waxay ku bilaabaan marka ay yar yihiin. Ilaa waa developmental problem oo waxay ku bilaabaan drugska markay ilmuhu jiraan taqriiban 12, 13, 14 ilaa 15 waa meelaha ay drugska lagu bilaabo. Qofku isagoo 20 jira ama 30 jira drugs ka bilaaba waa qof si kale oo accidental ah u bilaabay wey. Ama laga yaabo in prescriptional drugs baa jira oo dhakhaatiirtu ay qoraan inuu misuse ku sameeyey dawo loo qoray, ama laga yaabo in dad u qariyeen oo ay cunto ugu dareen ama ay cabitaan ugu dareen, ama blood transfusion oo qofkii dhiig lagu shubay uu noqdo, si kale oo si khalad ah inay kusoo gashaa suuragala. Ama laga yaabo in mararka qaarkood baa misconception dadka qaarkood laga dhaadhiciyey. Waagi hore waxaan arki jiray Soomaaliya islaamo yidhaah tubaakada cuno oo maxaa tubaakada u cuntaana, asmaday bahalkan cudurka neeftay dawo u tahay bay ku leeyihiin, soo ma gar. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah si khalad ah kadibna la qabsada si khalada qofku inuu ku bilaabo maahane. Drugsku problemskoodu waxay bilaamataa markuu qofku yar yahay bay bilaabmaan. Markaasay u baahan yihin marka inaad looga taxadiro caafimaadka, waxyeelidoodana markaasay ku badan tahay. Mawduucan marka waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacala wuxuu ku saabsanaan doonaa kow inaan ka hadlo qofki Englishka garanaya, slidesko dhan English bay ku qoran yihiin ilaa aayaad Qur'aan iyo axaadiis maahane. Marka qofki English garanayaana runtii wuu fahmi karaya wixii meesha ku qoran. Waxaan ka hadli doonaa marka Islaamku muxuu ka qabaa iyo shareecadu drugska maxay ka qabaa. Mawduuca koowaad aan ka hadli doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa drugsku maxay yihiin, dadkuse maxay u isticmaalaan, maxaa ku keena qofku inuu drugska isticmaalo, maxaa ku bixiya qofku in the first place inuu drugs isticmaalo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka hadli doonaa drugsku maxay wax u xun u yihiin, maxay jirkaaga wax u waxyeeleeyaan, yani maxaa ka dhigay wax xun, cuntada maxay kaga duwan yihiin, cuntada aynu cunayno ama cabitaanka aynu cabayno drugska la sheegayaa maxay kaga duwan yihiin. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka hadli doonaa khatarta caafimaad ee drugsku ay leeyihiin, jirkaaga maxay yeelayaan, jirkaaga maxay yeelayaan, maxaa laga qaadaya caafimaad nooc caafimaadkaaga seebay drugsku waxyeello u gaarsiinaya. Ugu dambayntana insha Allahu tacala waxaan ka hadli doonaa ma ka hortegi karnaa oo drugska dadku inay isticmaalaan dhalinyaradii ma ka hor istaagi karnaa, maxaynu samayn karnaa oo drugskii inaynu ka hor istaagno dhalinyaradii. Ilaan xanuunka in la daweeyo waxaa ka muhiimsan in laga hortago, in laga hortaga ka muhiimsan. Intii aynu drugska daweyn lahayn qofkii ay ku dhacday, sidee baynu isugu dayi karnaa inay dhalinyaradeenni aynu ka hortagno? Weliba runtii statisticska hadda sida la ii sheegay magaaladan dhalinyaradu waxaan u malaynayaa inay jira problem jira inuu yahay, problem jira inuu yahay sida aan warka ku helayo. Marka problemskaas sidee bay tahay in looga hortago intii aan qofku gadaal laga welwelin markii xanuunka uu ku dhaco kadib. Soomaalidana runtii dhaqan ahaankeenu qaabka tarbiyadaynu ilmaha u tarbiyeyno naftigeeda waxba ayna ka khaldan, oo sidii Soomaaliya aynu ilmaha ku tarbiyeyn jirnay qaabkii un baynu u qabanay Yurubna in lagu tarbiyeeyo. Marka maadaama aynaan la qabsan Yurub waxa ka jira, waxaa keenaysaa inaynaan kaba warhayn ilmuhu waxa uu ku sugan yahay. Goor xeelo iyo fornaal kala dhaceen oo ad arkayso qofkii inuu faraha ka baxay baynu la cararnaa oo Soomaaliya iyo la aadnaa meelaha geynaa. Saasoo maaha, goor aan waxba laga qaban karin baynu ku baraarugnaa. Waxaa sababku ay tahay qaabkaynu ilmaha u tarbiyeynayno ama u korinayno baynu weli waxaynu aaminsannahay inay tahay qaabkii Soomaaliya loo korin jiray, oo dad waddan muslima oo qof walba ilmihii uu ku canaananayo oo dadkii ay qofkii ka xishoonayo oo qaraabo badani joogto oo qofkii la hebel yuusan ku arkin oo laysu soo sheegayo, qaabkaas bay ahayd. Hadda wixii sidii ma jirto. Marka dariiqadii baynu weli ku soconnaa, taasaa keenaysa problemku inuu runtii uu faraha kasii baxo oo sii siyaado. Okay, shareecadu marka maxay ka qabtaa? Aayaddan Qur-aanka Suurat Almaa'ida, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeynayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka sheekeynaya waxyaalahan oo dhami inay yihiin qurun oo shaydaan camalkiis ah, khamriga, khamaarka, waxyaalahan maaragtay, khamaarka waa gamblinka, asnaamta dhagxaanta la qorto iyo waxa la midkaa, aslaamta, waxaasoo dhami waa camal shaydaan ee fajtanibuuhu, ka dheeraada, ka dheeraada, ka fogaada. Wixii la yidhi ka dheeraada, Qur-aanku markuu ka cabirayana ha isticmaalin, waa ka fogta, waa ka xeel dheerta. Ha ka dheero waxa weeye wax kas wixii ha isticmaalin, wax kastoo kuu geyn kara ama kuu dhoweyn karana ka fogow, ka fogow, agtiisa ha marin. Yani zoneka Waxaas yaalloo dhan ha istaagin oo ha marin. Marka khamridu waxay ka mid tahay drugska bay ka mid tahay, kuwa weliba alcoholka ugu xun oo dhalinyaradu khaasatan ay aada u abuse gareeyaan bay ka mid tahay. Marka Qur-aanku saas uga hadlayaa oo uga digayaa inay tahay waxuna camal inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri. Haddana Rabbi subxana wataala gadaal buu ka soo celiyey. Shaydaanku wuxuu rabaa inuu dhexdiina dhigo colaad iyo caro khamriga isticmaalkiisa darteed iyo khamaarka, oo dadku markay khamriga cabbaan way isdilayaan, markii ay gambling sameeyaan oo kala helaan lacagtii dadku waa isku dilayaan. Inay cadaawad iyo dhibaato idin dhex dhigo ayuu khamrigu iyo shaydaanku uu rabaa. Marka waa camal shaydaan ee ka fogaada. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyay fi suurati Nisa: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilinina. Drugga in la isticmaalaa waa qofku naftiisa uu dilayo. Scientificalna waynu arki doonaa insha Allahu tacaala sida arrintaas ay sax u tahay. Waa qof naftiisa dilaya. Marka naftaada inaad, walaa tulquu biaydiikum ila tahalukati. Naftan Rabbi subxaana wa tacala waynu ku ammaanaystay, inaynu waxyeelayno maaha. Maqaasida shareecada ka mid tahay in la ilaaliyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo maqaasida caamkay ka mid tahay. Marka naftii wax waxyeelaya oo dhan waa in laga ilaaliyo. Walaa taqtulu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan Muslim uu wariyey wuxuu ku yidhi: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Wax kastoo maanka dooriya, wax kastoo qofka caqligiisa bedela waa khamri. Magacuu doona ha wato, magacuu raba ha wato, magacu muhiim maaha. Waxaa muhiima effectiga waxa uu ku yeelanayo qofka jirkiisaa muhiima. Qaadka markaad cuntid, haddii aad ku marqaamaysid, waa khamri, waad khamri. Tubaakadii markaad cunto, haddii maskaxdaada isbeddel ku dhacayo, waa khamri. Wax kasta oo qalb qofka bedelaya, maankiisa doorinaya, waa khamri. Khamri kastana noocay rabtaba ha noqotee waa xaraam, magacii raba ha loo bixiyo. Waxaa muhiima waxa kani muxuu jirka ku samaynaya, jirkaaga isbeddel ma ku samaynaya, mental statuskaaga wax ma ka bedelaya. Sidoo kale Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: maa askara kathiiruhu faqaliilu xaraam. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan: okay, khamridu waxbay wareerisaa, laakiin anigu dee wax badan cabi mayo, waxaan isticmaalayaa wax yar, koob baan ka isticmaalaya ama koob barkiis baan ka isticmaalaya. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: wixii wax badan marka laga cabaa qofka ay maankiisa bedelayaan, wax yar marka laga isticmaalaana waa xaaraam, kii intiisa yarna waa xaaraam. Hal kababa Allah ka dhigo, dhadhamo xataa ha noqoto, dhadhamo xataa ha noqoto. Wixii wax badan oo ka midii hal galaas markaad ka cabto ama 1 litir ama half litir markaad ka cabtid uu maskaxdaada bedelayo, inaad dhadhamisaana waa xaaraam, inaad dhadhamiso xataa waa xaaraam, waxay doonaan nooc doonaan ha noqoto. Intaas marka waxaan kaga baxayaa sharcigu muxuu ka qaba. Waxaana filayaa inaysan hadda problem jira ahayn oo inagoo dhan waxaynu ka dheregsannahay, dhammaanteen waxaynu ka dheregsannahay khamridu inuu xaaraam yahay. Qof aynan ogeyni ma jiro khamridu inuu xaaraam yahay. Drugskan la isticmaalo ee cocaineka iyo maxaan ku rahdaa, caffeine, wuxuu drug ha noqdo, weed, magaci la raba ha loo bixiyo, drugskan faraha badan, heroin, waxaan la isticmaalo oo dhami inay xaaraam yihiin waynu wada ognahay dhammaanteen, waynu la soconaa taas. Qof diin ahaan ku qanacsan inay xalaal yihiin ma jiro. Ma ku jira hadda qof aaminsan inay xalaal tahay? Yaana ku jira hadda meesha fadhiya oo khamridu inuu xalaal yahay aaminsan? Yaa garanaya khamridu inay xalaal tahay? Dhallinyaradan rabaa si khaasatan la hadlaya. Qof ka mid oo khamridu inuu xalaal yahay aaminsani ma jira? Ya warmadi ku jira qof xalaal inay tahay aaminsan? Maya. Uma baahna marka inaynu daliil badan keenno, daliil uma baahna in haddaan maanta dhan ka sheekeeyo khamridu waa xaaraam, khamridu waa xaaraam, khamridu waa xaaraam, uma baahna, leanna waxaynu isku khilaafsannahay maaha, wax muran ka jira maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa in aysan muran idinkaga jiro oo aydan fahamsanayn maxaa loo xaramay khamrida, maxay xaaraam ku noqotay, maxay khamridu kaga duwan tahay casiirka kale. Taasaa laga yaabaa in aydan ku qanacsanayn, soo ma? Maxaa khamrida gaaladu enjoy garaynayso ee pubska loo sameeyey ee dadku ay wada cabayaan, maxaa aniga ii diiday? Maxaa aniga la iiga xarimay? Maxaa la iigu banayn waayey? Waxaan filayaa inay taas u problemka uu ka jiro, soo ma? Taas in la fahmo. Waa maxay drugsku marka? Drugsku maxaa laga wadaa markaynu tacriifinayno ama aynu rabno inaan sheegno waa maxay drug?
Drug waxaa laga wadaa marka chemical kasta, shay kasta oo chemical ah. Chemicalku waxyaalahan chemicalska, substancega oo bedeli kara sida jirkaaga u shaqeeyo ama maskaxdaada u shaqeyso. Wax kastoo wax ka bedela qaabka jirkaaga u shaqeeyo ama maskaxdaada u shaqeyso waa drugs. Waxaa ka mid ah alcohol, aspirinku waa drug, nicotinku waa drug, all waxaas o dhan waa drugs, waa drugs. Wax kastoo jirkaaga si u shaqeeyo wax ka bedela waa drugs. Marka waxaan o dhami waa drugs. Qaarkood marka aspirinka oo kale waynu arki doonaa, isagu xaaraan maaha. Maxaa marka uu kaga duwan yahay kuwa kale? Waynu qeexi doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaha yaro. Waad arki doonaa wuxuu kaga bedelaya. Nicotinka oo maadadan ku jirta sigaarka, waxaasoo dhami wixii marka jirkaaga ama maskaxdaada wax ka bedela oo chemicals waa drugs. Okay, drug kasta marka jirkaaga markuu galo wuxuu tegayaa dhiigu, blood ba inuu ku jiro, dhiig circulation waxa la yidhaha blood circulation, wuxuu tegayaa maskaxdaada. Markii drugu maskaxdaada uu tagana, drugskii waxay wax ka bedelayaan messageska maskaxdaadu ay u gudbinayeen jirkaaga inta kale ay u gudbinayeen. Ilaa annaga hadda meesha layna ka controlo jirkeennu waa maskaxda, soo ma? Computer roomkii jirkeennu waa maskaxda. Wixii jir dhaqdhaqaaqeenna controlay, qaabkaynu u fakerayna wixii controlay waa maskaxda weeyaan. Marka drugskaasi waxay bedelayaan sidii maskaxdaada ay fariimaha jirka kale ay u gaarsiinaysay, messageska si jirka u gaarsiinaysa. Waxay interference ku samaynayaan brainka chemicalskiisa, qaabka brainsku uu messageka u gudbiyo waxa la chemical signals. Maskaxdeena waxaa jira chemicals ay sii dayso, qaar baan idin tusin doonaa insha Allahu tacaala. Chemicalska marka ay sii daynayso, markii ay messageka gudbinayso, markaad drug isticmaasho, drugkaasi wuxuu markaa wax ka bedelayaa qaabkii maskaxdaadu ay informationka ay u kala qaadanaysay oo messageka ay u gudbinaysay ayuu wax ka bedelaya. Chemical signalska waxaa la yidhaahdaa neurotransmitters. Neurotransmitters waxay transfer gareeyaan signalska ayay jirkeenu. Maskaxdu waa meesha laga controlaynu niri. Jirka intiisa kale waxaa gaarsiiya waxa la yidhaahdo nerves. Nerves waa sida wireska gurigan ku jira oo kale. Soo korontadani waxay ka timaadaa meel baa dhalisa, gurigeennana waxay ku soo gaartaa wires, soo ma? Wires baa ku jira. Wireskaas marka waa nerves. Nerveska marka waxaa mara hadda electricity baa kuwaan mara. In fact, qaabka signalkeenu ku shaqeeyo waxay isugu jiraan chemical transfer iyo electrical signal, labada waa isugu jiraan, laakiin mainly waxa hadda ugu muhiimsani waa waxaan loo yaqaano neurotransmitters oo chemical signals, chemicals meesha iska galaan. Wayradu meel bay isaga xiran yihiin. Maskaxdeennuna jirkeennuna wuxuu leeyahay neerfayaashoodu meelay isaga xiran yihiin, meelay isaga xiran yihiin. Neerfkani markuu dhammaado, neerf kale meel buu kaga xiran yahay. Meeshaas junctionkaas ay isaga xiran yihiin ayaa chemicals ay sii daaya oo kanaa sii daynaya chemicalskaas, kan kaluu tegaya. Chemicalska marka waa signal, fariin buu wadaa, fariin buu wadaa. Meeshaa marka chemicalska lagu sii daayana waxaa loo yaqaanaa synapses. Synapseskaas marka waa meesha junctionka laba nerve ay iska galaan. Wixii dadka secondary dhigtay ama A level ama jaamacad hadda bilaabay waa laga yaabaa inay biologygaas wax biology ku sameeyey high school ma jiraan? Gacanta hala taago qofka high school biology ku sameeyey. Maasha Allah, good. Marka dad badan baa aada u fahmi karaa waxaa la yidhaha synapsiga waa meesha laba nerve ay isaga yimaadaan oo isaga xirmaan. Neerfayaashuna waa wixii gudbinayey signalska, wixii gudbinayay weeyaan. Okay, marka taasay waxay ku sameynayaan disruption oo ah in ay interference ku sameeyaan ama ay khalal geliyaan qaabkii neerfayaashu ay u kala qaadanayeen fariinta ay u kala qaadanayeen, oo waxa ay chemicalskan drugsku ay sameynayaan. Waxaad meeshan ku aragtaan hadda sawirkan aad aragtaan waa nerve, waa cell, nerve cell. Neerfaha marka maskaxdan ay ka samaysan tahay waa halka waxaa maskaxda wanaad u jeedaan billions oo kanoo laysu geeyey weeyaan.
Waa cellkii, unugii uu maskaxda ay ka samaysnay iyo nerve systemkan uu ka samaysan yahay. Unugaa marka qaybuu ka kan waa bodygii meeshay asaaska ahayd, meeshana waa meeshay isaga xirmayeen, cellka kale meeshu kaga xirmayey weeyaan. Cell kala halka kusii xirmaya, mid kale kusii xirmaya, ilaa aynu ka maskaxda kale ay ka samaysanto iyo neerfayaasha jirkeena kale oo dhan, sida spinal cordka waa lafdhabarta xangulle. Maxaa la yidhaha lafdhabarta? Waxaan cada ku dhex jira Soomaali maxaynu ku nirahnaa? Xangulle miya la yidhahda? Xangulle soo maaha? Sax, spinal cordka waa xangulle. Kaasna wuxuu ka samaysan yahay neerfayaashan ka samaysan yahay. Kuwaasaa kadib jirkeenna qaar kasii farcamaan oo laama kasii noqdaan, fiilooyin gelaya, taabanaya cellskeena dhan, jirkeenna inta kale taabanaya gelaya weeye. Waxaa ka samaysan yahay marka neerfayaashaas. Basle isagii oo hadda qaab kale loo sawiray. Kaasi marka waa nerve ending, meeshu nerveka uu ku dhammaado. Kana waa nerveka bodygiisii. Chemicalkan halkan ku sawiran, dadka de chemistryga qofkii ma rabo inaan more technical aan noqdo oo waxyaalahan dee loo baahnayn aan ka hadlo, laakiin maadada meeshan ku sawiran waa maado la yidhaahdo neurotransmitter ah oo dopamine ba dopamine. Neerfahani qaabku fariinta ay ku gudbiya ka mid tahay, kanaa sii daynaya, kan kaleu u gudbinaya. Marka maadadaas aad baan uga hadli doonaa dopaminka insha Allahu tacaala, laannahu drugska calaaqay la leedahay weyn haddii Ilaha yidhaahdo. Sawirkan hadda aad ujeedaan aan idin muujinayo waa cartoon muujinaya sida laba neerfo ay isugu yimaadaan oo fariinta loo kala gudbiyo. Masalan maadadan aad ujeedaan hadda pinkiga colorka leh waa neurotransmitterki hadda aan ka hadlayay. Nervekana sii daynaya, wuxuu ku soo daynayaa nerveka kale. Waxyaalaha halka ku yaallaa waa receptors, waxyaalihii ogaanayey signalka markii uu sida sensorada. Soo ma jiraan meelaha guryihiina kuma xira jikooyinka, kitchenska waxaa ku xiran smoke sensors, waxyaala qiica dareemaha ku xiran, soo ma? Oo markii dabku dhaco ama kirligu aad kaaga karo ama wax kaa gubtaan qaylinaya. Sensorkaasi marka smokega markii uu dareemo qiica ayuu dhawaaqaya. Kuwani marka receptorka waa sensorkii oo kale. Chemicalska marka ay soo gaaraan oo kaas uu sii daayo oo ay kan u yimaadaan, ayay garanayaan fariin gaara in uu wado neerfkaasi, oo fariintaana la rabo inay u gudbiyaan neerfaha kale, inay u gudbiyaan asaa ay rabaan. Maadadan marka waa maadada chemicalska sii dayntooda ay hadhow drugsku disruption ku samayn doonaan, ay khalalka gelin doonaan haddii laa yidhahdo. Marka aan drugs gooni uga hadlay insha Allahu tacala. Maadada marka dopaminku waa chemicalska uu sii daayo, waynu nidhi, maskaxdeena ku daadata marka fariin mucayana ay gudbinayaan neerfayaashu ay gudbinayaan. Okay, maadadani maskaxdu waxay sii daysaa markii ay hesho wax ay ka helayso, dopaminka la yidhaahdo, wax ay ka helayso, macaansanayso. Qofku marka uu dareemayo pleasure ama uu dareemayo wax uu rabo uu samaynayo, waxyaalaha ka mid naftu ay macaansanaysa maxaa ka mid a? Cunto qofku markuu cunayo, soo ma? Cunto macaan markaad cunayso, keeg markaad cunayso, cunto aad jeceshahay markaad cunayso, macaanka aad dareemayso iyo rabitaanka aad rabto wixii inaad sii wado aad cunto aad cunayso, waxaa keenaya maadadan la dopamine-ka. Waad ujeedaan hadda marka graphkan wuxuu muujinayaa maadadani maskaxdaada levelka ay concentrationkeedu uu ahaa intaadan cuntada cunin, kadib markii aad calooshaadu intaay maray, kadib markii aad cuntada bilowday cunitaankeeda kor bay u kacaysaa, soo ma aragtid? Intaa cuntada aad cunayso kadib, muddo kadib hoos bay u dhacaysaa. Marka waxaad kusoo noqonaysaa sidii caadiga ahayd. Laakiin intaa cuntada aad cunayso waxaad dareemaysaa inaad wixii rabtid oo aad jeceshahay. Sababta keenaysa wixii inaad cuntadii ka helay sidaad rabtana waa maadadan dopaminka oo neerfayaashaadu ay sii daynayaan oo maskaxda qaybo ka mid ay kusii daynayaan, meelaha udhexeeya cellska, nerve cellska udhexeeya ayay kusii daynayaan. Waxaasoo dhan maxaan uga sheekeyn? In fact ma aha foodka keliya, drugska qofku markuu cunayo, markii uu maaragtay uu samaynayo wax naftiisu ay ka helayso oo dhan, maadadaas ayuu jirku sii daynaya. Okay, drugsku marka sidee bay maskaxdeena saameyn ugu yeeshaa? Hamleyn su-aashaas ay muhiim tahay. Sidee drugsku ay suuragal ugu tahay inay maskaxdeena chemicalskeeda ay saameyn ku yeeshaan. Sababka ay saameyn ugu yeeshaan waxay tahay drugsku waxay imposters, yani waxay iska dhigaan, u fiirso, drugsku waxay iska dhigaan maskaxda chemicalskii dabiiciga Ilaahay uu siiyey ee ku abuuray, sida dopaminka oo kale bay isu ekaysiinayaan oo waxay ula dhaqmayaan neerfayaasha sidii chemicalskii naturalka ahaa oo kale ay ula dhaqmayaan. Taa macnaheedu waa maxay marka? Maxaa meesha ka baxaya? Chemicalskii naturalka baa meesha ka baxaya, iyagii baa booskoodii iska dhigaya. Waa adoo qof kale iska soo dhigay oo kale, waa imposters waxay iska dhigayaan. Marka imposterskani markii uu meesha ay jirku uu ka sii dayn lahaa, masalan dopaminka uu ka sii dayn lahaa qofku markuu drugskan isticmaalo, kanaa booskiisi iska dhigaya. Wuxuu block garaynayaa marka receptorskii loogu talagalay chemicalska naturalka buu block garaynaya. Markuu block gareeyo, maskaxdaadii marka way yaabaysaa, soo maha? Leanna waxaan wixii khalal ba, messagekii ma gudbayo, messagekii ma gudbayo. Way yaabaysaa maskaxdaada, waxay leedahay: "Waxa kan maxaa isbedelay? Maxaa khaldamay?" Haddaan marka hadda idin tusiyo masalan chemicalskan, waa mid ka mid ah brain chemicalska ka mid ah. Wuxuu regulate gareeyaa oo maskaxda ka saacidaa qofka jirkeenna inuu painka, qofku markuu xanuun dareemo, appetite-ka cuntada, qofku markuu rabitaanka cunayo, memoryga xasuusta, moodka qofka caradiisa, happynimadiisa, waxyaalahaasuu control gareeya. Midkan kale halkaad ujeedaan waa drugs laga helo chemicals ku jira marijuana, maadadan la marijuana, caleentan la yidhaha. Qofku markii uu ama xashiishka waan idhaahna, xashiishka waan idhaahna, qofku markuu kaa cuno, kan markuu cuno, maskaxda booskii kan uu ka sii dayn lahaa kanaa booskii gelaya, kanaa iska dhigaya kan, kanaa kan iska dhigaya. Qofkii marka waxay effect ku samaynaysaa drugana uu saameyn ku yeelanaya oo qofka appetitekiisii, wuxuu saameyn ku yeelanaya qofka xasuustiisii, wuxuu saameyn ku yeelanayaa qofka moodkiisii, happynimadiisii iyo caranimadiisu saameyn ku yeelanaya. Soo ma garan? Drugsku marka waa noocyo kala duwan, isku nooc ma aha. Noocba marka jirka iyo maskaxda qaab gaara ayuu ku sameeyaa, wax gaara ayuu ku sameeyaa. Masalan alcoholka oo kale waxay saameyn ku samaysaa maskaxda oo dhan, maskaxda oo dhan bay saameyn ku samaysaa. Qofka si guud meel gaara maskaxda ma target garayso. Cocaineka oo kale, cocaine iyadu waxay affect garaysaa area khaasa maskaxda ka mid ah ayay target garaysaa. Maskaxdeena waa qaybo kala duwan weeyaan. Heroinku wuxuu mimic gareeyaa isagu ama iska dhigaa neurotransmitterska haddaa aan ka sheekeynan oo kale iska dhigaa. Drugisyada qaarkood sida ecstasy oo kale waxay iyagu bedelaan surcada neurotransmitterska ay maskaxda ay ku sii daynayso. Yani chemicalkan haddii Ilaahay ugu talagalay masalan in ay in yaroo ka mida ay ku qaadato inay sii dayso hal saac, waxaa laga yaaba markuu qofku ecstasy qaato waxay ku sii daynaysaa 5 daqiiqo, 5 daqiiqo. Waxay bedelaysaa surcadii ay chemicalskan maskaxdaada ay saameynta ugu yeelanaya. Drugska marka qaarkood sida alcoholka oo kale aan niri iyo solventska aan niri, waxay maskaxda o dhan bay saameyn ku samaysaa. Waxay ciladeedu ay tahay maskaxdii bay slow down ku samaynaysaa, processkii maskaxda ayay fariisinaysaa, activitygii maskaxda ayay hoos u dhigaysaa. Saadee qofku markuu alcoholka cabo reactionkiisu waa sidee? Way iyagoo gaaladu ay xalaal agtooda ka tahay alcoholka, maxay u diideen qofka alcoholka cabsani inuu gaari wado? Ma sharci miyaa waddankan gaari in wado qofka isagoo alcohol cabsani? Sharci ma tahay? Ya mamnuuc way, soo ma? Mar haddayba in la cabo ogol yihiin, maxay u diideen qofkii isagoo cabsan inuu gaari wado? Maxay u diideen? Leanna waxay og yihiin inay ku samaynayso dhaawac gaarsiinayso maskaxdii bay dhaawacaysaa, waxay ka dhigaysaa reactionkii maskaxda slow. Qofkii wuxuu fakerayaa gaari soo socda Wuxuu isleeyahay gaariga masalan usoo jiro 10 mitir, wuxuu u qaadanaya 1 kilomitr inuu usoo jiro u qaadanaya. Fakarkii maskaxda ayaa hoos u dhacaya, qaabkii maskaxda ay u fakeraysay ama activitygii maskaxda ayaa hoos u dhacaya. Marka waxaa la yidhaha depressants. Depressantskani iyagu waxay hoos u dhigaan activityga maskaxda. Nicotineka, ecstasyga, caffeineka, kuwan iyagu waxay ka dhigaan cagsiga alcoholka. Maskaxdii waxay ka dhigaan more active, more active bay ka dhigaan qofka activitygiisa waxay ka dhigaan. Ecstasyga ayaa cuna dhalinyarada cunto sooma oo meelaha pubska iyo marka ay danceiga iyo ay ciyaarayaan, sababto qofkii waxay iska dhigay activity extreme bay siinaysa, awood uusan lahayn bay qofkii siinaysa. Maskaxdii activitygeedii ayay kor u qaadaysa, ayay kor u qaadaysa. Qaarkood iyagu waa pain killers, pain killers oo proteinada qaarkood effectigooda ayay block garaynaysaa, laakiin kuma samaynayso qofka maskaxdiisa qaab fakarkiisi wax gaarsiin mayso, walow haddii qofku uu qaarkood aada u isticmaalo oo addicted ku noqdo. Kuwan waxay block garaynayaan nerve impulses. Qaarkoodna waxa weeyaan drugska qaarkoodna waa hallucinogens, oo waxay samaynayaan, waxay distort garaynayaan qaabkii qofku u fakerayay. Qofku wax aan jirin buu maqlaya, iyadoo qof dad aan lala hadlayn buu wuxuu qaadanayaa in lala hadlay. Wuxuu arkayaa waxaadan ujeedin buu qofkii arkaya, waxaadan ujeedin buu qofkii arkaya soma. Okay, drugsku marka addictionka seebay u sababaa? Waxaa ugu daran qofku waxaa laga yaabaa xaaraanba ha noqdo inuu wixii qofku isticmaalo, laakiin dhibka ugu badanoo drugsku ay leeyihiin waxa weeyaan maaha qofku wax uu one off isticmaalayo, waxay ku samaynayaan jirkiisii wax leeyahay addiction, inuu qofkii addicted ku noqdo, inuu la qabsado, iskama dayn karo, iskama dayn karo wixii mar walba wixii inuu rabuu rabaa. Sababku waa maxay marka? Qaabkee bay marka u sameeyaan? Waxaynu soo sheegnay drugsku inay khaasatan kuwa addictionka keenaa waa kuwa affect gareeya qayb maskaxda, qaybta qofka keenaysa inuu dareemo pleasure ama inuu qofkii feel good. Waxay increase gareeyaan drugska addictionka keenaa neurotransmitterska sida dopamineka oo kale. Levelkii loo baahnaa level aan ahayn bay gaarsiinayan jirkii. Waxay ka dhigayaan maskaxdii inuu soo daayo levelkii dopaminka loo baahnaa wax ka ziyaada inuu soo daayo ayay maskaxdii ka dhigayaan. Jirkii wuxuu soo daynayaa waxaan loo baahnay. Okay, markuu soo daayo waxaan loo baahnayn, qofkii dabcan wuxuu dareemayaa ka helitaan iyo rabitaan. Wixii waa enjoy garaynaya, soo ma? Wixii buu enjoy, waxaa keenaya inuu drugs enjoy gareeyo. Maadadii brain chemicalskii mas-uulka ka ahayd pleasureka ayay si siyaada ah maskaxda usoo daynaysa, maskaxda usoo daynaysa. Drugsku marka waxay ku haynayaan levelkaas dopaminka ee ziyaadada ah bay rabaan inay meeshada ku hayaan ama ziyaadiyaan, inay hoos u dhacdo ma rabaan. Maskaxduna waxay rabtaa inay ku noqoto sideedii normalka ahayd. U fiirso, maskaxduna maxay rabtaa? Inay ku noqoto sidii normalka ahayd. Qaabkee bay maskaxda ugu noqonaysaa sidii normalka ahayd? Marka waxay tolerant ku noqonaysaa drugii bay tolerant ku noqonaysaa. Sababay tolerant ugu noqonaysaa? Waxay iska dhaadhicinaysaa maskaxdu waxaan inuu caadi yahay bay iska dhaadhicinaysaa. Levelkan dopaminku inuu intaa la ekaado, haddii concentrationka la rabay inuu ahaado, for example, 1 milligram, 1 milligram oo kale masalan inuu noqdo. Milligram waa 1 gram oo thousand times loo qaybiyo meel ka mid, 1 milligram. Drugskiina ay maskaxdii kusii daynayaan 1 gram 1000 jeer ka badan intii la rabay kusii daynayaan. Maskaxdii marka waxay iska dhaadhicinaysaa allalehe halka gram baa caadi oo normal ah. Saasay isaga inay say normal isaga dhigto, say normal isaga. Haddii kale dopaminku markay sii dayso maskaxda waa inay dib u absorb garayso. Wixii ma absorb garayn karto, dib uma nuugi karto, uma qaadan karto. Si marka ay ula qabsato drugskii, waxay iska dhaadhicinaysaa inay normal tahay concentrationkaas ama levelkaas in drugskaas ay ahaadaan. Wixii qofku markuusan cunin, marka markuu la qabsado, maskaxdu ay la qabsato dopaminkii, qofkii waxaa baxaya marka inuu dareemo wuxuu dareemayey inuu dareemo. Waa inuu marka drugskii sii qaato, sii badiyo. Intuu cuni jiray waa inuu ka badan cuno, waa inuu ka badan cuno. Hadduu awal cuni jiray masalan 5 gram ama 10 gram hadduu cuni jiray, Oo heroina haddana waa inuu qaataa 7 gram ama 8 gram waa inuu qaato, sababta levelkii hore heroinku maskaxda uu gaarsiiyey caadi bay maskaxdii la noqotay. Qofkii marka ma dareemayo wax ziyaadaha, ma dareemayo. Waa inuu badiyo drugska. Drugski markuu badiyo, maskaxdii haddana waxay la qabsanaysaa levelka cusub bay la qabsanaysaa. Wuxuu rabaa qofkii marka haddana inuu sii badiyo oo kor garaafka u qaado ayno ilaa ay ka noqoto qofkii inuu nus kiilo cuno. Hadduu marka qofkii wixii waayo, hadduu wixii qofkii waayo, maxaa ku dhacay? Wixii markuu qofkii uduusan cunin drugskii, waxyaala ugu khatarsan waata hadduu drugs usan cunin, maxaa ku dhacay? Maskaxdii waxay rabtaa levelkii bay rabtaa, soo ma? Wixii haddii la waayo qofkii marka waa inuu raadiyo. Wuxuu samaynayaa symptoms, withdrawal symptoms ayuu qofkii muujinaya, oo ah qofkii inuuba gariirayo, qofkii inuu cabsanayo, qofkii inuu terrible dareemayo, inuu isan dhibaato belaa ay ku dhacday. Waa inuu drugskii helo. Marka qofku uu raadiyo, waa inuu raadiyo, sababtoo ah maxaa ku kalifaya waxaasoo dhan? Mataqaani waxa ku kalifaya? Waxaana dhalinyaro inay ii jawaabaan. Maxaa keenay inuu qofku raadiyo drugska markii drugski uu waayo? Maxaa keenay? Haya ha haya, la qabsi waay. La qabsigana maxaa keenaya? La qabsiga maxaa keenaya? La qabsiga waxaa keenaya maskaxdaada oo isbedesha, sida brainkaaga u shaqaynaya isbedelaya. Messageku waa sidaas. Drugsku maxay bedelayaan? Maskaxdaada qaabkay u shaqaynaysay bedelayaan. Kaasaa la qabsiga keenaya. Messagekaan raba inaad fahamtaan waa kaas. Drugsku waxay effect ku sameynayaan structureka iyo functionka maskaxdaada ku sameynayaan effect, tii bay bedelayaan. Qofkee baa maanta raba maskaxdiisu in la bedelo? Yaa u baahan maskaxdiisu inay bedelanto? Qaabkii maskaxda u shaqaynaysa drugs way bedelayaan. Haddii marka aad mess garayso maskaxda balancegeeda, chemicalska maskaxda balanceka, haddaa adigu aad mess garayso ood ku ciyaarto, iyaduna waa kugu ciyaaraysaa. Qaabkii maskaxdaada u dhisnaydna waa burburaya, waa kharibmaya. Okay, halkan waxaan rabaa inaan ka tusiyo sawir scan real ah oo laga qaaday qof drug abuser ah. Iska alla dhinacaad sawirka aad ujeedaan dhanka midigta ah waa qof drug abuser ah maskaxdiis. Dhinacan bidixda ana waa qof normala maskaxdii weeyaan. Say drugsku marka maskaxdaada u dhaawacayaan, cellskii bay dilayaan, activitygii maskaxda bay baabi'inayaan, brainkaagii bay dhaawac gaarsiinayaan physical ah, dhaawac physical ay gaarsiinayaan. Physical markaan leeyahay cudwi ah Soomaaliya, hadda adaa iga badiya Soomaaliga la taab dhaawac yani xubin ahaaneed, xubintiibaa isbedelaysa qaabkay ahayd, xubintiibaa isbedelaysa. Waxaana ku tusinaya scankan. Hadda scankani wuxuu ku saabsan yahay sida qof caadiya si active redku wuxuu ku tusinayaa maskaxdu siday active u tahay, mechanismkeedu, especially metabolism mechanismkeedu, maskaxdu siday u tahay active. Ninkana waa qof drug cunay, maskaxda maskax dhimatay wey, soo ma aragtaan? Kulamaa wuxuu red yahay waxay kutusinaysaa activityga maskaxda. Kan marka waxay kutusinaya qof maskaxdiisu dhimatay wey. Sawirkaas wuxuu tusaale u yahay in maskaxdu ay structurally isbeddel ku dhacayo qofkii drugska isticmaala, isbeddel ku dhacayo. Okay, waxay affect garanayaa drugs brain circuitku affect garaynaya. Wuxuu saameyn ku yeelanaya motivationkaaga, memorygaaga, qaabkii inhibitory controlka, waxyaalahan oo dhan, brain capacitygaaga, waxaasoo dhan buu qofku ay ku yeelanaysaa saameyn drugs uu ku yeelanaya. Okay, waxaa marka muhiima rabaa inaan u soo noqdo dhalinyarada. La mawduucuu ahaa drug abuseka iyo dhalinyarada, soo mahayn? Drugsku dhalinyaradu waxay u yihiin more susceptible, iyaga ayaa kaga xun maskaxda inay isbeddel ku samayso xagga dadka waaweyn. Dadka waaweyn waxaaba laga yaaba in reverse lagu samayn karo, sababta qofku wuxuu isticmaalay drugga isagoo maskaxdiisu ay dhammaystiran tahay koritaankeedu. Qofkii laakiin bilaaba drug inuu isticmaalo isagoo maskaxdiisu weli ay korayso, in xataa dib rehabilitation loogu sameeya waa adagta, waa adagta. Qofkaasi mar walba disabled buu noqonaya, mentally disabled.
Xataa haddii la daweeyo, sababta koritaankii maskaxda buu drug uu ku samaynayaa, disruption ku samaynaya. Waxay saameyn ku yeelanaysaa learning ability-ga qofka, waxbarashadiisii, emotional development, qofkii caradii wuu caro badnaanayaa, farxadiisii, caranimadiisi, emotionkiisi, qofka dareenkiisi bay wax saameyn ku yeelanaysaa. Waana aragta dadka drugs isticmaala iyo qofkaan isticmaalin sida ay kala yihiin. Waxay kale oo yani implications of the waxa weye waalidkiina dabcan dee dhaawac bay soo gaarsiinaysaa, oo qofkii waalidka oo ilmaha noocaasa dhalay waad garan kartaan walwalka uu qabay, ilmihiisu ay noqdaan drug abuse, waad garan kartaan dhibaatada ka soo gaaraysa. Okay, graphskan hadda wuxuu kutusinayaa iyagu sida drugsku ay saameyn ugu yeelato sii daynta brain chemicalska dopaminka hadda aan ka sheekeynayay. Drugska qaarkood marka waa ku kala saameyn badan yihiin qaarkood. Kana waa sii daynta dopaminka maskaxdu ay sii dayso. Magacyadan aad ujeedaan qaarkood waa qeybo ka mida maskaxda ama brainka. Magacyada la yidhaahdo muhiim ah inaa hadda aad ogaataan, laakiin waxaad aragteen graphkan oo kale wuxuu muujinayaa sida maadadan brain chemicalsku ay drugska qaarkood ay u sii daayaan. Kuwani waa drugska qaarkood, taasoo dopaminka aan sheegaya chemicalka uu maskaxda ay soo dayso. Graphkan oo aad bu important u yahay, wuxuu important u yahay, waxay ku tusinaysaa xilliyada qofku drug addictionka u bilaabo ugu daran. Ageka hadda graphku kor u kacay waa age-kee weeyaan? Waxana waa ageka qofka, kana waa percentageka qofka ay uu noqdo dependent uu ku noqdo drugska ama drug addict uu ku noqdo goorta uu bilaabo drugga qofku inuu isticmaalo. Waa age-kee wey agekan? Ma akrin kartan halkaa? 10 ilaa iyo 25, soo ma? Waa markuu qofku ugu dhalinyar yahay, waa xilliga qofku ugu khatarsan yahay, khaasatan 10 markuu jiro. Waalidku waxaa laga yaabaa inaysan dareemin. 11 markuu jiro, 12 markuu jiro, 13 ilaa teenageka markuu yahay, waa xilliga qofku ugu khatarsanta yahay oo peer pressure uu dareemayo, saaxiibadii u qarin karaan, siin karaan. Xilliyada uu qofku bilaabo waa xilligaas. Qofku 25 markuu gaaro iyo wixii ka weyn uma badna inuu drugs bilaabo, uma badna inuu drugs, ilaa dee xaalaad gaaranu ka sheekeynay oo prescriptional drugska waxa lamidka qofku inuu abuse gareeyo maaha. Uma badna inuu drugs addict ku noqdo. Xilliga la rabo marka in laga feejignaado waa xilliga, waana xilliga qofku uu korayo, xilliga qofku maskaxdiisu ay korayso weeyaan. Soo ma alcoholka iyo cannabiska kaasida waa colorradan waxay ku kaltunya tubaakada, drugska qaarkood. Waa data la ururiyey oo ku tusinaya factska xilliga dhalinyaradu ay inay ugu daran tahay dhalinyaradu drug abuseka. Sababka loo focus garanaya dhalinyarada waa sidaas. Okay, sawirkan wuxuu ku tusinayaa drugu sida maskaxda wuxuu yani wuxuu u yeeleeyo laga bilaabo min markuu qofku cuno ilaa 30 daqiiqo gudahood. U fiirso, maskaxdu saasay ahayd markuu intuu bilaabayey. Waxaan waa minutes. Meelaha aad ujeedaan colorada leh waa drugskii oo lagu sameeyey waxa la yidhaahdo radio labeling, radioactive material oo lascan marka la scan gareeyo la arki karo ayaa drugska lagu sameeyey. Marka waxay ku tusinaysaa maskaxda activitygoodii, maskaxda say active u tahay. Markiiba qofku markuu cuno 3-4 minutes activityga maskaxda arkaysa, kadibna maskaxda waxay noqonaysaa after 30 minutes almost dead. Somalia almost dead. Kuwani waxay ku tusinayaan maskaxda activityga as well iyo wadnaha intaba. Tan waa qof drug isticmaalay, maskaxdiisiiba cocaine. Kana waa qof caadi ah. Kan waa wadnaha qof caadi ah, kana waa qof wadnaha qof isticmaalay cocaine ama drugs. Sida ay marka wadnihii qofka active u yahay iyo sida maskaxda qofka active tahay kala tusinayaan, yani dhaawaca ay drugsku gaarsiinayaan maskaxdaada iyo wadnahaaga intaba ay gaarsiinayaan. Okay, su-aasha marka waxay tahay, maxay dadku u isticmaalaan drugska? Dhalinyaraan rabaa marka inay taas iiga jawaabaan. Qof dhalinyara ka mida inuu i sheego maxaa ku bixiya dhalinyarada drug isticmaala. Yaa raba inuu iga jawaabo maxaa ku bixiya qofka saaxiibadiin ragga idin laaleeg inay drugska isticmaalaan? Why qofku u rabaa inuu drug isticmaalo? Ya dhalinyarada raba inay iga jawaabaan. Haye.
Waxaa laga yaabaa in saaxiibayaasha
Marka waa peer pressure.
Uu dareemayo wax noocaas
Muxuu dareemayaa?
inuu wax yahay camal.
Inuu wax yahay. Okay, saaxiibayaashaabaa kugu khasbaya, waa sax, waa taasi, waa wax la fahmi karo, waa very important answer actually. Saaxiibadaa kugu khasbi karaan oo waa peer pressure ku wax jiro weeye. Laakiin qofka kugu khasbaya isticmaalaya isaga maxaa ku khasbaya? Maxaa keenaya qofku inuu marka horeba bilaabo? Waa sax, waa problem ka jira. Haddii saaxiibo xun aad raacdo oo drug isticmaala, adiguna waad isticmaalaysaa. Waa sax, almaru calaa diini khaliili, qofka hadba la socota bay noqonaysa. Dad nin qof isticmaala aad la saaxiib ama ugu yaraan adoon ogeyn baa casiirka lagugu daraya ama shaaha lagugu daraya. Laakiin qofka isticmaalaya maxaa ku bixinaya marka u horeysa inuu isticmaalo?
Dareemaad uusan dareemin.
Muxuusan dareemin? Okay, haye, qofka noloshaan control karin. Waxaa dhici karta qofki inuu problemska jiro kaga baxsado, yani mashaakilku dareemayo qofkii ambition buusan lahayn, soo ma hope qofkii ma lahan, wax noloshii micno uma samaynayso, sense ma u samaynayso, soo ma noloshii baan qiima la lahayn. Qofkii marka wuxuu rabaa inuu ka escape gareeyo nolosha aan qiimaha la lahayn, inuu ka baxsaduu rabaa. See buu uga baxsanayaa? Maskaxdii inuu khaldo, soo ma maskaxdii marka he wants to feel high, inuu qofkii wuxuu rabaa maskax wixii moogtay iska bedelo, soo ma? Taas marka waa ka mid. Waa sax, waa intaa sheegteenba, anxiety qofkii inuu yareeyo, worrieski, fearski, depressionkii, hopelessness, qofkii inuu waxyaalaha inuu yareeyo, waa sax. Iyo sidoo kale qofku inuu sensationkiisa, sensational experiencega, qofku inuu feel good ama pleasure, taas soo ma waxyaalaha ku bixiya qofka bay ka mid tahay, khaasan dhalinyarada. Motivationka qofka iyo waxay drugs waxyeelayaan, in fact pleasure pathways of the brain saynu sheegnay. Waxaa controlayana waxaasoo dhami waa chemical brainkan sheegnay, dopaminka oo qofka active movementigiisa, wax sportska ay u abuse gareeyaan mararka qaarkood dadka ah, addictionka sababaya, reward and well-being, motivation. Qofkii wuxuu isku dayayaa inuu waa duulaysaa is yiraahdo, soo ma waa duulaysaa qofkii isagoo meeshiisa fadhiya, kursigiisa fadhiya ayuu haddana hawada maraya. Okay, waay waxaynu niri drugsku implicationska ay leeyihiin ay.
Waxaan aaminsanahay inay ku kalifayso inay ay u qaadanayaan nolosha ay maanta haystaan mid ka fiican, riyo beena inay u isticmaalayaan maanta. Ay leeyihiin waxaa uga bixi kartaa waxa amaanta ku jirto. Waa riyo beena, marka waxaa ila fiican inay inta qofka sameynin inuu ka bixo si uu u gaaro moolka uu rabo noloshiisa.
Maasha Allah, waa wax saxa loo jiga inuu qofku u isticmaalo inuu gaaro nolosha nolol ka fiican, laakiin 99% dadka drugga isticmaala way og yihiin drugani inuu qofka dhaawac gaarsiinayo, way og yihiin, laakiin waxay rabaan inuu markaa pressure badan oo haysto darteed inuusan xamili karayn inuu kaga baxsado pressure haya. Dadka hadda gaalada yaa ugu badan alcoholiga dadka ay waa dadka ma dadka lacagta lama dadka faqriga yaa ugu badan? Dadka lacagta, dadka faqriga, alcoholiga, dadka xanuunka ay ku noqoto dariiqa yaalla ee jiifa. Sababtoo qofku wuxuu isleeyahay waxaan ka baxso, Ilaahay ma aaminsana, sabr ma leh, aakhiro ma aaminsana, noloshaas keliya haysataa buu leeyahay, tiina waa dhiba, waa disaster. Marka qofku waa inuu ka baxsado, inuu ka baxsado rabaa. Qaaliban marka waxay u samaynayaan qofkii wax future u muuqda ma lahan haba yaraatee. Saa daraaddeed waa inuu ka baxsado problemka iyo pressureka haysta, waa inuu isku ilowsiiyo, waa inuu isku ilowsiiyo buu rabaa. Taasaa marka hore gaarsiinaysa. Sax, dhalinyarada mid qaar waxaa jira inay iyagoo dhan saas maaha. Ecstasygoo kale dhalinyaradu wax uma isticmaalaan inuu problem kaga baxsado, wuxuu u isticmaalaa inuu qofku nashaadkiisa ku bato, soo ma? Marka ay meelaha partyyada ay tegayaan bay isku dayaan inuu nashaadka qof ku bato. Sportigoo kale, recreational drugsku umaha iyagu uma problemka uma isticmaalo. Wuxuu u isticmaalaan, maxay sportigu u isticmaalaan? In nashaadkiisu bato uusan daalin, soo ma? Markuu ordayo inuusan daalin, kubadda markuu ciyaarayo, markuu feer ciyaarayo inuusan daalin miyuu u isticmaalaya. Kuwaasi marka waa recreational. Kuwan laakiin ugu daran iyaguna waa kuwan kale qofku isleeyahay nolosha kaga baxso uu isleeyahay.
Okay, aakhirkana dhaawac waxay gaarsiinayaan brain chemicalski. U fiirso, qofkii markuu isticmaalo muddo kadib waxaa hoos u dhacaya chemicalskii messageki gudbinayay maskaxda ee loogu talagalay ayaa hoos u dhacaya. Waxba hadda inaan aada u tafsiiliyo uma baahna. Waxyaalaha kale drugsku waxyeelaan maaha dopaminka keliya ka sheekeeyey. Waxaa ka mid ah serotonin, waa nooc ka mid ah brain chemical, iyo glutamate. Kan wuxuu waxyeel control, regulate gareeyaa moodka iyo sleepka, hurdada. Kana wuxuu regulate gareeyaa learningka iyo memoryga. Waxyaalahaas o dhan marka waxay ku samea disruption. Qofka drugs isticmaala marka waxbarashadiisii waa xumaanaysaa, sleepkiisa, hurdadiisa waa xumaanaysa, moodkiisi baa isbedelaya. Waxyaalahaas o dhan ba waxay ku sameynayaan runtii drugsku saameyn ku sameynaya. Sawirkan wuxuu tusinayaa meelaha maskaxda drugsku ay sameeyaan. Intaan waa maskaxda qaybteeda hore oo qaybo ka mid a maskaxda iyo drugska qaarkood saameynta ay ku yeeshaan. Waxaan rabaa halkan markaa rabaa inaan ka tusiyo dhalinyarada khaasatan, qofkii drugga addicted noqda imageka qof dad real ah oo say ahaayeen intaysan drugga isticmaalin iyo markay isticmaaleen drug sida ay noqdeen baan rabaa in halkan idinka tusiyo. Qofkan afkiisu saasuu noqday. Qofkeedaa rabaa afkiisu saa inuu noqdo? Nina ma rabo, soo ma? Gabadhan say noqotay ma aragtaan? Qofkee gabadhee rabta inay sidaa noqoto? Ya gabadhan kale siday noqotay ma aragtaan? Yaa raba inay noqoto saanay ahayd? Waa the same person wey, soo jeed. Ya saan vampire badan sooma say noqotay, soo ma aragtaan? Ninkaana waa nin dhalinyaraa runtii, siduu noqday soo ma aragtaan? Qofkee baa raba inuu sidaa noqdo? Ya aada ha loo fiirsado, dhalinyaro in aada u fiirsadaan baan rabaa. Marka hore waa laga inay wuxuu kula macaan yihiin, laakiin sida dhabta ah oo ay noqonayaan jirkaaga ay drugs ka dhigayso waa sidaas weeyaan. Waxaan rabaa marka inaan hadda ka hadlo mawduuca u gudbo. Maxaynu samayn karnaa? Maxaynu samayn karnaa inagu? Waa ka sheekeynay drugska iyo dhibka ay leeyihiin iyo sida maskaxdaada ay noqonayso iyo siday u bedelayaan. Inagu maxaynu samayn karnaa marka?
Waxaanu samayn karnaa
Haye,
inaan hore u socono oo maskaxda maxaa weeye faajirka oo inuu ka fikiro oo maxaa weeye dee hamadaadu waa inay ka sare kacdo adduunka ku dhan hore u socdaan inaan sidii hore u socon.
oo see ayaan. Okay, waa sax wey, maasha Allah,
Marka waa inaan maxaa weeye wixii wanaagsan aan ku caynino dadka aad ku waaniso, kii kaa qaatana kaa qaata, kii kale waa ajar baad ka helaysaa adiga.
waa sax wey, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waxyaalaha aynu qaban karno waxaa ka mid ah inaynu ogaano waxa la risk factors. Risk factors waa maxay? Risk factors, meelaha khatartu ay ka imaan karto drug. Xaggee bay ka imaan kartaa qofku dhibaato weyn inuu drug abuser noqdo? Xaggee bay uga imaan kartaa? Waa in aan ogaano factorska meesha ina ka imaan karto. Waa in aynu adapt garayno waxa resiliency approach oo ah qaab qofkii dib loogu soo celin karo normalkiisi, noloshiisi normalka ahayd. Dhalinyaradii waa in la helo dariiqa aynu ugu soo celin karno, waa inaynu raadino. Dhalinyarada waa ilmaheeni. Qofka drug waa ilmahaagi, waa dadkaagi, yani ma xoori karno, soo ma garan? Waxaynu u baahnay inaynu raadino mar walba oo dib u soo celino. Waa inaynu raadino. Haddii qofka in looga haro maaha drug abuser buu noqday. Ama Soomaalidu waxaynu naqaanaa dhaqan xun oo ah qofkaasi suuquu galay, beertu galaan leenahay, khalaas waa ka harnay, soo ma? Arrinkaas waa khalad. Qofku waa qofkaagi, waa xumaan karaa, waa bini aadam. Qofka hadduu slip gareeyo waa inaad soo qabatid, waa inaad soo qabatid. Hadduu qofku god kaaga dhaco, godku waa inaad ka soo saartid. Inaad godka ku aastid maaha, waa inaad godka aan lagu aasin. Waa in la helaa dariiqo dhalinyaradii lagu soo celinayo oo noloshii dib loogu soo celinayo, waa in la helo. Waxaan calaamaadkan waxay ku tusinayaan warning signs. Warning signsku waxa weeyaan waa calaamaad aad ku garan karto qofku inuu drug bilaabo. Waalidkay khaasatan muhiim u tahay. Goormaad ogaan kartaa ilmahaagu inuu drug bilaabo? Ma markii sidii sawirada aan tuso uu noqdo baad ogaanaysaa? Markaasi waa mar ay adduunka la kala tegay wey, soo ma? Waa inuu qofku markuu early signska qofku waa inuu ogaado oo barto. Waxaa ka mid ah qofku erratic Behavior, qofkii dhaqankiisa baa isbedelay. War ninkii fiicnaa hadda waa carab badan yahi, sidii hore maaha. Ilmahaagi waxbaa iska bedelay, waad garan kartaa markiiba, soo ma garan? Ninku sidiisa hore moodkiisa baa isbedelay, waxbarashadii baa isbedeshay, change baa jira. Waa inaa markaba aad ku baraarugtaa inay wax jiraan. Qofkii waxaad arkaysaa inuu gurigii de waa xaalad gaara uu alaabtii hadda meel mid ka qaaday, mid kale meel dhigay. Qofki waxbaa bedela, waad arkaysaa qaabku u dhaqmay inuusan sidii hore ahayn, inuu qofkii been sheegayo, iskuolkii inuu skip garaynayo, uu ka gogoynayo, isolation, qofkii keligiisuba meel iska fadhiisanayo. Dadkii ninkii la sheekaysan jira farxaanka ahaa sidii maaha, waxbaa ka bedela ninkii. Paranoia waxa weeyaan waa xanuun jira oo ah qofkii inuu leeyahay waxbaa idaba jooga iyo maaragta dad qof oranaya buufis ya buufis waxbaa idaba jooga qofkii oran ya anaa dadkaas Swedishka oo dhan ba aniga raadinaya, soo ma garan, iyo wax lamida. Marka qofkii waa wax ka mida, ma wadaha iyagoo saa inay yihiin. Qaabka qofka hurdadiisii iyo waxa isbedelaysa, qaabka wuxuu cuni jiray xataa waalidku waa garan karaan ilmaha. Ilmihii wuxuu ku leeyahay wax ma cuna, cuntadii ma cunayo, guriga cuntadiisa waa diidaya qofkii. Waayo ilmihii caadiga ahaa ee quraacda iyo qadada kaa cuni jiray hadda cuntadii u diiday. Waa ina isweydiin kartaa sababku muxuu yahay, maxaa ku dhacay ilmihii? Cuntadiiba ma rabo, waa dheregsan uu ku leeyahay, ama wuxuu doona ha ku mararsado, cuntadii buu diidaya, soo ma garan? Qofka interestiga sportigu haya, activityga kale, social lifeka kale yaraanaysa, culayski miisaankiisa baa isbedelaya, depression, fatigue, daal fara badan, walwal, anxiety. Qofkii waxaa ku dhacay waxyaalo badan baad ka arkaysaa. Gurigii baad lacag ka weydo ilmaha qaarkood, waxa weye waxaa laga yaabaa islaanta boorsadeeda inay fagtaan, soo ma garan, xaajada boorsadeeda, soo ma? Waa ilmo aan tuuganimo lagu aqoon oo lacagtii guriga ka xadaya. Muxuu lacagta u xadaya? Drugs buu ku gadanaya ama saaxiibadiis baa u soo diray, soo ma garan? Waa signska ka mid iyo calaamaad fara badan oo dhan ood ka arki kartaan halkan. Ilmaha marka waalidka marka waxaa laga rabaa inay waxyaalahan ka hadlayay oo lahaa resilience approachka waxaa ka mid ah in ilmaha school performancegooda lagula dadaalo xagga waxbarashada marka horeba, goals in target ilmaha loo sameeyo, expectation positive ah, in ilmaha ciday la saaxiibayaan la ogaado, self esteemkooda iyo in niyadda loo dhiso ilmaha iyo sida uu mustaqbalkiisa. Waxyaalahaas oo dhami waa waxyaalaha raba waalidku inay ay uga hortegi karaan intay aanaysan bilaabanba iyo waxa lamidka ah. Waa inay ku baraarugaan ilmaha, uga sheekeeyaan dhibaatada ay drugsku ay leedahay, health problemka ay leedahay, life consequencega ay leedahay. Waxyaalahaas oo waalidku runtii ilmaha in la educate garayo, ilmihi waa in la educate garayo. Hay may runtii waad ku saxan tahay all these parenting skillska. Waa ilmihii in marka hore waa ka hortaga waxa looga hortegayo ilmihii in confidence la siiyo, kalsooni la siiyo, ilmihii in wax kuu sheegi karo, ilmihii in uu arko waalidkii inuu danaynayo, ilmihii wuxuu needskiisa, baahidiisa in la daboolo, ilmihii in la maal gashado. Innagu hadda hagbad baynu samaynaa, guryahaynu Soomaaliya ka dhisnaa, soo ma? Yani ilmihii inaynu ku maalgashanno lacagta oo waxbarashadoodii iyo baahidoodii la daboolo waa muhiim. Arrimahaasoo marka waxay keenayaan in laga hortago ilmaha marka hore inuu islibgarayo laga hortago, ilmihii in la siiyo. Runtii anuu hadda Ingiriiskan ka imi, bilowgii hore ilmaha dhib baan ku qabnay dhowr sanawaad, 10 sano ka hor oo kale, 10 sano ka hor oo kale ilmaha Soomaalidu in badan oo drug dealersa jiray. Still way jira hadda group badan oo drug dealers iyo shoplifting, meelaha dukaamada laga xaday, waxa la midka ah. Laakiin hadda percentage badan oo ilmaha ka mid ah waxay galeen mainstream professionalska, waxay noqdeen dhakhtaro, waxay noqdeen lawyers, waxay noqdeen pharmacist, waxay noqdeen school teachers, waxay in badan oo ka midaba hadda jaamacadihii ku jira, qaar baa weliba post graduate, PhD iyo masters diyaarinaya. Aad bay hadda Soomaalidu usoo fiicnaaday run ahaantii. Waxaan rajaynayaa de Yurub oo dhan inay sidaa tahay, Yurub o dhan hadda inay sidaa tahay, oo kullamaa lasii joogaba generationada dambe Way ka fiicnaan doonaan kuwii hore oo wuxuu la qabsanayaan noloshii ayay la qabsan doonaan, insha Allahu tacaala. Laakiin waalidkaa la rabaa inaan u diyaarino oo inagu qaab dhaqankeena aynu bedelo, ilmaha aynu u tarbiyeyno si aynu uga hortagno haddii la yidhaha. Okay, in la supervise gareeyo teen activityga ilmaha dhowr iyo toban jirka activitieskiisa. Rules waa inuu jiraa iyo standard behaviorka ilmaha loo dejiyo yarayn kara dabcan ilmaha riskigooda. In pointiga hadda aad sheegaysay in waalidku open and honest dialogue ilmaha ula leeyahay, yani si joogtaa ilmihii ula sheekaysanayo oo wuxu weydiin karo ilmihii si wax ugu sheegi karo. Haddaan ilmuhu aanu wax kuu sheegi karin, hadda waa dhibaato. Ilmaha haddii dhibaato alla kulma ama usan waxba kuu sheegi karin, waa mushkilo weyn. Intaas waxaan kusoo ururinayaa marka mawduucayga. Aad baad ugu mahadsantihin, jasaakum Allahu khayran. Iyo saa dhegeysateen.